Wafdigan oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaaladan Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana magaalada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay weheliyaan maamulka magaalada iyo shacabka. Wafdiga wasiiradan oo kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada ayaa kormeer guud ku sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Marka, waxaana xadhigga ay ka jareen aargada astaanta u ah caasimadda gobolka. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay duqa magaalada Marka Cusmaan Muuse Daqare iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha nabad sugidda magaaladan Maxamed Sheekh.
Magaaladan Marko iyo nawaaxigeeda markiin amni ahaan ka soo qaado, gudoomiyaha gobolkana la joogo, wasiirkii amnigana waa joogaa. Gaari intuu qaato kaliya 9 sac inuu soconaa, dadka shacabkana waa wareysan karaa. 7 sac buufo bacaadu tagaa, Ceel Jaalas tagaa, meel walba rabas tagi karaa. Moobelada dadka shacabka ay wataan sidaas oo kale, gaadiidkeeda dadka shacabkana la wareysan karaa. Amnigeeda 100% waay.
Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka, reer Marka nabad waaye. Waxaan rabnaa inaa horumarkooda ka shaqaysiin, madaxweynahana naga gaarsiisiin wejigii saddexaad in degmada Marka laga bilaabo diyaarna u tahay hadduu Ilaah yiraa. Dadkan dhammaantood ciidan waaye, deegaankan hub ka yaalo in meel lagu jiheeya rabnaa. Annaga waa 2 sana ahayne nabadooda waxooda ka shaqaynayne, hadda in cadow lagu jeediye, idinkana aad noo imaadiin saa camal nagu soo badatiin, cadow lagu jeediya rabnaa. Hubkan deegaanka yaala in cadow lagu jeediya.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in magaaladan Marka iyo deegaanada hoos yimaada ay yihiin amni, iskuna furan yihiin isku socodkooda.
Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Marka koowaad, Ilaahay ha noo sii adkeeyey nabadaan iyo amniga aan helnay iyo horumarka uu degmadaani ay gaartay oo geeska gees, deegaanka deegaan. Shalaambood maanta waa mid amniya, maxaa la deegaanka Janaale waa deegaan amniya, 100% isku hadlayn karo. Deegaanka Ceel Jaalle horumar aan caadi ahayn uu ka muuqdo maanta, soo dhowayntana loogu sameeyey. Waan idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada Marka caddeeminina.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay goobtan.
Halkan wafdigan ballaaran inaan aragno nabadda ka jirto degmada Marka, ee bulshada iyo isdhexgalka bulshada ka jiraan, haweenka iyo maaragtay ururada bulshada qaabka ay u shaqeeyaan, amniga ka jirta degmadan iyo cadaaladda. Markaan waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowow. Waa deegaankii aan maaragtay u dhaartay, aan dhahay waa dalka iyo dadka iyo diinta anfaca iga dhigo, oo qaas dadka aan u dhaartay degmada Marka ka mid tahay. Marka ay sugayaan wixii cadaalad ku saabsan oo maaragtay degmada u baahan. Adigan wasiir waxaan kaa sugaynaa degmada Marka cadaaladdeeda inaan sare u qaadno oo si wada jir aan maaragtay kala shaqeyno hadduu Ilaah karaan noqdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa sheegay in soo dhoweyntu ay kala siman yihiin shacabka iyo maamulka caasimadda.
Un marka hatuu isin siin lamid anna yo hadhawaayo hayna, waana ku ammaanaynaa nabadda iyo alxamdulilah iyo ay gaareen iyo guusha ay gaareen. Odayaashoodaana keenay oo isku xilqaamay inay samaystaan guddi u gaar oo la shaqeeya degmadii. Hadda dhibaatooyin waan ognaho, waxay iska jiraan waddanka oo dhan, dagaalo sokeeye iyo wax is haysta lama waayo, laakiin alxamdulilah Marka buuqeeda lama soo gaarino, alxamdulilah aan leenahay. Ilaaha ku mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa goobtan ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona si guud uga mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Marka soo dhoweynta maanta lagu sameeyey caasimadda gobolka.
Labo, maxaa duruus ah, maxaa casharo ah oo meeshaan laga qaadan karaa na waanu nimid. Intaa kadib waxaan dhahaynaa maxaa ka dhiman oo u baahan in lagu daro dowladnimadii, maxaa u baahan in lagu daro sida la tilmaamayay. Runtii sida geesinimada leh, dhiirnaanta leh oo bareer kale ood hadlaysaan, kalsoonida idinka muuqataa dad badanoon soo aragnay kama muuqato. Marka waxaan gacantiina ku qabsateen reer Marka haddaatiin taariikhaad samayseen, taariikh weliba laydinkaga dayan doono. Annagana waxaad ugu ogtihiin waxa dhiman sida aan u qaadnay waaye. Xukuumadda federaalka la geynaa, mid dowlad goboleedka waa la geynaa. Waxay ahayd maanta oo idaacaduhu u socdaan inta joogta keliya maahan, xataa inta baqan inay arkaan waxaad qabsateen adinku inaad qabsateen.
Iyo waxaa idinka dhiman in laydinla qabto. Sababtaan u soconnaa huba waa intaa.
Waana Ibraahim Mayow oo idinkaga soo warramaya Markacadey.